Qaar ka mida mas-uuliyiinta halganka culus u soo galay soo bixitaanka musharaxii xisbiga Kulmiye wakhtigii lagu guda jiray ololaha doorashada Somaliland, isagoo ah wakhtigani musharaxa xisbiga Kulmiye madaxweynaha Somaliland ee maanta la caleemo saaray. Mas-uuliyiintaasi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu hambaliyeeyey hadafka adag ee uu ka leeyahay mustaqbalka Somaliland iyo guushuu ka gaadhay doorashada.
Waxaan odhan karaa waa maalin weyn oo Somaliland guul ah. Guushaasi waxa weeye mid ay kasbatay oo uu keenay xisbiga Kulmiye. Waxaan marlabaad u mahadnaqayaa wufuudda ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee aan hore uga dhicin Somaliland, waayo waa Somaliland guushii ugu horraysay ee Somaliland ay gaadho weeye. Guushani waa wax lagu farxo. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay haddana hadallada qaarkood isweydaariyo. Waxa igu wacan waxa weeye farxadda faraha badan la ayaa igu wacan haddana hadallada qaarkood isweydaariyo, waayo waxa weeye xisbigii aan ka tirsanayn ee Kulmiye ayaa guulaystay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu farxay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu u jeediyey xafladdii xilwareejinta. Xafladda khudbaddaas oo ahayd mid dadkii aad u qiiro gelisay, ahna mid runta ah waxa uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda saacaddana joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan isalaamaya dhammaan.
Munaasabadan aawadeed ayaan hambalyo ugu dirayaa inuu xilka wareejiyey Axmed Maxamed Siilaanyo kuna wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ka soo baxnay doorasho adag. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa xisbiga Wadani, xisbiga UCID, dhammaantood baa sida wanaagsan ee ay tartankii ololaha u soo galeen ay ku soo dhammaatay. Waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Aad iyo aad laynoogu bogay, aad iyo aad laynooga helay, maasha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo horta kow saxaafadaydii, aniga oo ah Nasra ahaana guddigii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad horta halkan ugu mahadnaqayaa inamadaydii ila soo shaqeeyey ee saxaafadda. Habeen iyo maalin waad ila soo shaqayseen, habeen iyo maalin waad garab taagnaydeen. Sida aad ila soo shaqayseen horta ma ilaabi karayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad weli ila socotaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan mahadnaq uga soo jeediyo iyagana taageerayaasha xusbiga Kulmiye meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Waa taageerayaal adag buu leeyahay xusbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoy joogaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex, anigoo ku hadlaya afkii guddida, sida ay noola soo shaqeeyeen ee hagar la'aanta ahayd wakhtigii ololaha ee adkayd. Haddii ayna la soo shaqayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, guushii codkii gobolka Maroodi Jeex ee wax jira guushaba soo hooyey lama heleen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaafadihii aan ka soo shaqeeyey, sida Gacan Libaax oo kale, Koob Isdokomey oo kale, Koodbuur oo xaafadayda ah. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan iyagana xus kaloo labaad siiyo hablaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex oo aad iyo aad la'aantood aanay noo suurta gasheen hawshii aanu qabannay ee adkayd. Hablaha xisbiga Kulmiye waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye weeyaan, waa baalasha xisbiga Kulmiye ka duulo. Intaas oo doorasho oo lasoo qabtay oo 15 sano wuu jiraa baan u malaynaya xisbiga Kulmiye. 15-kaas sanaba haweenku way garab taagnayaan xisbigooda, maalkooda iyo naftoodaba way u huraan hablaha xisbiga Kulmiye. In la'aantood may suuro gasheen doorashooyinka faraha badan ee soo dhacay. Tii u dambaysay baynu maanta ku guulaysanay oo ah in Muuse Biixi Cabdi inuu kursigii koro. Waxaan kaloo rajaynayaa in xisbiga Kulmiye weligii sii jiro, uu sii joogo, oo siyaasiyiin badan baynu leenahay. Siyaasiyiintaa badan si aynu mar walba aynu guusha u helo ayaan iyagana rajaynayaa. Waxaa kowkaa haweenka, waxa weeyaan haweenka madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi waanu hambalyaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa oo kale madaxweynaha iyaga hore, halgamaagayagii Axmed Siilaanyo.
Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.